Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyey in dowladda Ruwanda, gaar ahaan qeybta booliiska caalamiga ee Interpol, ay kusoo wareejisay dowladda federaalk ee Soomaaliya eedeysano lagu magacaabo Jaamac Cabdi Maxamuud, kaas oo muddo dheer baxsad ahaa, islamarkaana lagu eedeeyey inuu geystay kufsi, duubis iyo baahin muuqaalo anshaxumo ah oo lagu dhibaateeyey gabdho Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Qardho. Sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, eedeysanaha ayaa muddooyinkii dambe ku dhumaaleysanayay dalka Ruwanda, halkaas oo ku sugnaa ilaa ay markii ay booliiska caalamiga ay gacanta kusoo dhigeen kadib baaritaan ay sameeyeen hay-adaha amniga ee Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ee Interboolka oo iskaashanayay. Jaamac Cabdi Maxamuud ayaa dalka dib loogu soo celiyey maalintii shalay ahayd, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo si rasmi ah loogu wareejiyey booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta baarista dambiyada ee CID da. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa sheegay in eedeysanaha si deg deg ah loo horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh si uu u wajaho cadaaladda, iyadoona markaasi loo marayo nidaamka sharciga ee dalka. Xafiiska ayaa sidoo kale ugu mahadceliyey dowladda Ruwanda, hay-adaha Interpol iyo booliiska Soomaaliya sida ay ugu wada shaqeeyeen qabashada iyo soo celinta eedeysanaha, taas oo tilmaam u ah baalyiri sida dalalka caalamka ay ugu go-an tahay la dagaalanka dembiyada xadgudubida jinsiga iyo kuwa anshaxa, sida lagu sheegay war-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka. Ugu dambeyntii, xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa ku celiyey go-aankiisa ah in si adag ula dagaalamayo dembiyadaha tacadiga jinsiga, kufsiga iyo faafinta muuqaalada anshax xun, isaguna carabka ku adkeeyey in la ilaalin doono sharafka, karaamada iyo sumcadda haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaana, sida lagu soo gabagabeeyey war-saxaafeedka kasoo baxay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa hor u sheegtay inay ka go-an tahay soo qabashada cid kasta oo faladambiyeed ka gasha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, meel kastoo dambiilaha u baxsan ah aan loogu hari doonin, gacantan lagu soo dhigi doono.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.